Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Freebies. Saaxiibayaal, maanta mawduuca muuqaalkeena waa ku duwan yahay mawduucdii hore, insha Allah. Saaxiibayaal, maanta mawduuca muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa waxay tahay waxyaabaha cusub ee botka lagu soo kordhiyey, faa'iidooyinka uu leeyahay, insha Allah. Saaxiibayaal, intaan mawduuca muuqaalka guda gelin, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku leeyahan tahay idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysan, like-tan aad noo saartaan, wixii aad fahmi weysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Waran saaxiibayaal, waxaa rabaa inaa idin sheego botkani waa botkii ugu awooda badnaa uguna fiicnaa qof walba oo dhalinyaro ah oo u baahnaa. Botkan waxyaabaha faa'iidada ah oo dhalinyarada u leeyahay wax kale maaha, saaxiibayaal, ma ahan in uu waqtigii kaaga luminayo wax bot ama signals, inaad bot u hoos fadhiisato ama qof bini'aadin ah inaad signalskiisa aad sugto oo yacni markaas aad u hoos fadhiisato maahan. Botka waxa uu kaa caawinaya wax kale maahan in aad yacni aqoontii suuqii loogu shaqaysan lahaa inaad baratid oo aad ugu shaqaysatid marketka adigoona cidna u baahnayn ama bot aadan u baahnayn iyo waxyaabo lamid ah. Marka maxaa u baahan tahay si aad yacni waxyaabahaas oo dhan u heshid? Horintii waxaa u baahan tahay waxay tahay in aad botka saa usoo geshid. Si aad usoo geshid, waxaa u baahan tahay inaad tegtid YouTube-keyga ayaad tegeysaa. YouTube-keyga markaad tegtid, waxaa u baahan tahay YouTube-keyga markaa ku qortid Somali Freebies, waxaa kuusoo bixi doona wejigan. Kadibna waxaa ku dhufan doontaa halkaas aa ku calaameynaya ku qoran tahay more ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna hoos ayaa usoo soconaysaa. Waxaa halkan ku qoran, saaxiibayaal, SFB AI Trading Bot ayaa ku qoran. Marka linkigaas ayaa ku dhufanaysaa. Linkiga markaa ku dhufatid, wuxuu si toos kuu gei doonaa meesha hadda aad taaganahay ayuu si toos ku keeni doonaa. Waxaa dhihi doontaa marka botka start ayaa dhihi doontaa. Start markay dhahdid, waxyaabaha optionska kuu banaan iyo waxyaabaha botka aad ka heli kartid aad ay u tira badan yihiin. Ugu horreyntii qaybtan yacni markaasi Pocket Option full course ay ku qoran tahay ayaa tagi doonaa siday u shaqeyso. Markii ay taabatid qaybtan, waxaa u baahan tahay inaad iska akhrisid waxa hoos ku qoran. Hoos waxaa ku qoran waxay tahay, saaxiibayaal, saddex step ayaa lagaga baahan yahay inaad martid. Saddexda step waxay tahay, saaxiibayaal, in aad marka hore akoonka dhex samaysatid botka dhexdiisa. Stepka labaad wuxuu yahay, saaxiibayaal, inaad akoonkaaga dhigatid lacag $50 ah ama kasii badan haddii awoodid. Stepka saddexaadna wuxuu yahay in aad soo koobiyeysid ID-gaaga Pocket Optionka ah oo yacni botka ah kaga dhex samaysatay. Kadibna waxaa kusoo diraysaa waxay tahay qaybta ay qorantahay badhankan check ID ay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa, waa kusoo diraysaa. Sidee akoon ugu dhex samaysanaysaa wejigan? Sidee ugu gudbi kartaa? Waxaa samaynaysaa waxay tahay, saaxiibayaal, qaybta ay qoran tahay badhankaas create account ay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Markii ay taabatid, si toos waxuu kuu geyi doonaa waxay tahay Pocket Option, akoon ayaana kaga dhex samaysan doontaa. Markii akoon kasoo dhex samaysatid kadib, waxaa imaanaysaa qaybtan ay qoran tahay check ID ay ku qoran tahay ayaa imaanaysaa. Check ID markii ay imaatid, waxaa halkan gelinaysaa waxay tahay ID-gaaga ayaa halkan gelinaysaa. Aniga hadda tusaale ID-gaas ayaa gelinaya, waa fake. Markaa gelisid, automatically xogtaadii sidan ay ku baxday. Haddii uu ku dhaho "your menu", it means waxaa waa, saaxiibayaal, in aa xogtaada ay baxday. Okay, qaybtan hadda waa kasoo laabanaynaa. Haddii yacni maxaa la yirahdaa lagu soo aqbalo, waxaa yacni si free ah ku heli doontaa waxay tahay koorso dhammaystiran oo Pocket Option ah oo aad iyo aad u awood badan, saaxiibayaal. Qodobka labaad wuxuu yahay, saaxiibayaal, koorsada Expert Option. Expert Option koorsadeedu waa free, saaxiibayaal, wax shardi ah ama wax shuruuda kuma xirno. Markii Expert Option aad ku dhufatid, waxaa kusoo bixi doona wejigan. Playlist dhammaystiran ayaa ka diyaaran, saaxiibayaal. Badhankaas ayaa ku dhufanaysaa oo playlist. Kadibna wuxuu si toos kuu gei doonaa waxay tahay, saaxiibayaal, YouTube-keyga ayuu si toos kuu gei doonaa. Halkan ayaa ka wada daawanaysaa koorsooyinka Expert Optionka oo dhammaystiran. Okay, qaybtan haddii aan kasoo laabano waa u imaano IQ Optionka. IQ Option waxaa jirto, saaxiibayaal, dhalinyaro badan oo isoo weydiiyeen koorso IQ Option ma haysaa, IQ Option ayaa u baahanahay. Saaxiibayaal, anaga IQ Optionka wax lacaga kuma qaadano, koorsadeeduna waa free, YouTube-keena ayaa iska dhex taalaa. Marka waxaad samaynaysaa waxay tahay koorsada IQ Optionka badhankaas ayaa taabanaysaa. Markii aad taabatid, waxaa kasii dooranaysaa waxay tahay playlist, badhankaas ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna wuxuu si toos kuu gei doonaa casharadii dhammaystirnaa ee IQ Optionka, bilow ilaa dhammaad ayuu si toos kuu gei doonaa. Haddii aan meeshaan kasoo tagno, qaybtana aa imaana marka Pocket Option VIP signals ay ku qoran tahay. Qaybtan Pocket Option VIP signals ay ku qoran tahay, saaxiibayaal, waxaa ka heli kartaa waxay tahay signaalo Pocket Option ah oo inaga aa bixino. Marka haddii aad ku dhufatid, waxaa kuusoo baxayo ugu horreynta wejigan ayaa kuusoo bixi doono. Waxaa u baahan tahay marka hore in aad Pocket Option yacni akoon ka samaysatid si aad signaalada u qaadatid. Haddii aadan Pocket Option akoon ku lahayn, dhibaato malahan. Waxaa jirta muuqaalkaas aa ka diyaarinay iyo YouTube-ka ayuu si toos kuu geenaya, kasoo daawo, insha Allah, haddii aad ku cusub tahay Pocket Optionka.
Haddii aa hore akoon ugu leedna waa caadi. Waxaa sameynaysaa waxay tahay meesha ay ku qoran tahay "Join VIP signals" ay ku qoran tahay, linkigaas ayaa toos ayaa ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid, wuxuu si toos kuu gee doonaa, saaxiibayaal, channelka VIP da ee signalka anaga aan soo dhigno. Weliba qaab free ah ayaadna yacni signaladaasi ku heli doontaa. Haddii aa yacni markaasi hoos usii socno, waxaa jirto channel aa ugu talagalnay oo in lagu wada sheekaysto. Marka channelkaasi ayaa ku dhufanaysaa si yacni asxaabta aad fikirkaagii waxa awoodid iyo waxa aad fahmi la'dahay ula wadaagtid. Join markaas u dhahdeed, haddana waxaa jira, saaxiibayaal, channel kale oo yacni markaasi aad iyo aad u weyn oo markaa Somali Forex waxyaaba wax walba update ah ay soo dhigto. Marka channelkaas ayaa ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid, wuxuu si toos kuu geli doonaa waxay tahay wejigan. Kadibna waxaa halkan kala socon doontaa wax walba oo update ah oo aan soo kordhino. Haddii aan meesha kasoo tagno, saaxiibayaal, wixii caawinada u baahan tahay lambarkaas WhatsAppka ayaa si toos ah igala soo xiriiri kartaa, wax balaa maahan. Haddii aa yacni markaa aa ku laabano, saaxiibayaal, waxaa jirto qeyb kale oo aad iyo aad muhiim u ah, saaxiibayaal. Qeybtan waxaa loo yaqaanaa copy trading ayaa loo yaqaanaa. Copy trading, saaxiibayaal, waxyaabaha uu faa'iido uu leeyahay qofka dhalinyarada waxay tahay, saaxiibayaal, suuqa asiga inuu lacagtiisa la galo kuma trade gareynayo. Haddii aadan aqoon u lahayn xitaa suuqa, waxaa awood u leedahay waxay tahay in aniga copy trading ila sameysid forexiska marka la joogo oo aa yacni si fudud lacag ugula sameysid adigoon is dhibin. Qaabka copy trading ugula sameyn kartid aad iyo aad ay u fududahay. Waxaa marka hore imaaneysaa halkan, kadibna waxaa ku dhufanaysaa copy trading ayaa ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid, waxaa u baahan tahay oo keliya in aad yacni akoonkii copy trading ay ugula sameyn lahayd aa akoon ka samaysatid. Si akoon ugu samaysatid, marka waxaa u baahan tahay inaad iska diiwaangelisid. Just Market ayaa iska diiwaangelinaysaa adigoo raacayo yacni shuruudaha. Waxaa u baahan tahay inaad iska diiwaangelisid linkigaas. Markaas haddii ay fahmi weysid qaabka laysaga diiwaangelina, waxaa u baahan tahay inaad ku dhufatid meesha ay ku qoran tahay daawo, badhankaas ayaa ku dhufanaysaa oo muuqaalo waxaa jirto playlist aa ka diyaarin sida Just Market account loogu sameysto iyo wadooyinka loo raaco. Marka muuqaaladaas ayaa soo dhameysanaysaa, wax badan ayaa ku furmi doono. Markii aad akoonka soo samaysatay kadib, waxaad u baahan tahay in aad ku dhufatid qaybta ay ku qoran tahay check ID ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna akoonkaaga, real akoonkaaga ID-giisa ama ID akoonkaaga ayaa soo koobiyanaysaa ama waa soo qoraysaa. Qaab noocaas oo kale ayaa u qoraysaa, waa soo diraysaa. Kadibna automatically waxaa lagu soo aqbali doonaa waxay tahay in aad copy trading ila sameysid weliba si fudud. Waxaa ku laabaneynaa waxay tahay qaybta menuga ayaa ku laabaneynaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa, saaxiib hadda idinkaga dhaco, qaybtan back waaye. Hadda tusaale back haddii aad taabto, wuxuu ii celinayaa meesha hadda ayuu ii celinayaa, waa kaasa. Menugana waa meeshan, menu ayaa loo yaqaanaa. Okay, marka hadda qaybtan haddii aan u gudubno ay qoran tahay exchange, ayadana sida u shaqeysaa aad ayay u fududahay, saaxiib. Qaybtan exchange waxaa ka heli kartaa waxay tahay sarifka lacagaha noocyadooda kala duwan sida Payeerka ama USDT TRC20. Marka si fudud ayaa halkan uga soo dalban kartaa. Hal tusaale haddii aan ku tuso qaabka aa usoo dalban kartid, waxaa sameynaysaa waxay tahay badhankaas exchange ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid halkan, waa muhiim, saaxiib yaal, inaad qoraalkan iska akhrisid, waa muhiim. Marka yacni aa fahantid qaabka qoraalka u shaqeeyo siday wax yihiin, waxaa imaanaysaa marka hoos ayaa imaanaysaa. Kadibna waxaa lagu leeyahay exchange type, nooca sarifka aa rabtid dooro ayaa lagu leeyahay. Markii aad taawatid, haddana waxaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, waxaa waaye intaan oo dhan ay kusoo bixi doonaan oo available-ka hadda la heli karo. Marka midka aad rabtid in yani aa heshid ayaad ka dooranaysaa. Tusaale aniga waxaa rabaa Payeer oo kale ayaa u baahanahay. Marka waa ku dhufanayaa, Payeerka ayaa ku dhufanayaa. Kadibna waxaa iisoo bixi doona, saaxiibayaal, wejigan. Kadibna, saaxiibayaal, qoraalka ayaa iska aqrinaysaa. Mar walba inaad wax aqrisid aad iyo aad ayay muhiim tahay. Marka qoraalka aqrisid kadibna waxaa ku dhufanaysaa waxay tahay qaybta ay ku qoran tahay dir caddeyn ay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid, waxaa lagaa rabaa marka in aad soo dirtid caddeynta ama lacagta yacni aad yacni soo dalbatay iyo meesha akoonka lacagta u rabtid, waxyaabahas oo dhan. Macnaha qoraalka halkan ku qoran si fiican isaga aqri. Waxaa lagaa rabaa in aad hal mar soo wada dirto. Qaabkay u diraysaa marka waxaa sameynaysaa, ugu horeyntii waxaa u baahan tahay inaad tagtid qaybta galleryga ayaa tagaysaa. Kadibna tusaale hadda lacag dirista kan oo kale waa tusaale. Kadibna halkan waxaa gelinaya magaca yacni oo ku qoran lambarka lacagta kasoo diray, akoonka aad lacagta u rabtid, maxaa la yirahdaa. Sidoo kale waxaa u baahan tahay lambarkaaga Lambarka lacagta kasoo dirtay iyo magaciisa iyo akoonka lacagta yani u rabtid iyo sidoo kale waxyaabaha adiga markaasi oo yani shuruudaha lagu furay ayaa soo raacaysaa. Weliba si toos ayay soo raacaysaa. Sawirkana qaabkan hadda uu yahay hal mar ayaa saa u wada diraysaa. Markaa wada dirtid, waxaa kuu soo bixi doona, saaxiibayaal, wejigan. Kadibna waxaa lagu leeyahay send taabo. Send micnaheedu waxaa waa haddii ay taabatid sawirka still hadda lama dirin. Markaa sendiga taabatid kadib ayuu baxaya. Marka hadda send ayaa taabanaya. Markii aad taabto, automatically waa kaasa, xogteedii waa la gudbiyey, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, haddii aan usoo laabano marka qaybta menuga, haddii aan usoo laabano halkan waxaa ku qoran, saaxiibayaal, exchange-ga iyo binary ayaa halkan ku qoran. Marka exchange hadda waa kasoo hadalnay, balse qeybo badan ayay sii leedahay exchange. Markaa sii taabato, saaxiibayaal, qeybahaas oo dhan waa isla mid, macnaha mid walbana yacni midka adiga rabitaankaaga ayuu ku xiran yahay, ma fahanteen? Marka meel kasoo laabanaysid mar walba oo meesha hadda u laabanaysid oo kale, waxaad samayn kartaa waxaa back ayaa dhihi kartaa, ama waxaad dhihi kartaa waxay tahay haddii aad rabtid inaad si toos menu ugu laabatid, menu ayaa taabanaysaa. Main menuga markii aad taabatid, waxaa kuusoo baxaya wejigana. Kadibna, saaxiibayaal, qaybtan binary indicatorka ayaa ka hadlaynaa. Binary indicatorka wax kale maaha, saaxiibayaal. Halkan waxaa ka heli kartaa waxay tahay indicator yacni markaasi binary option ku shaqeeya ama istiraatiijiyad yani Pocket Option ku shaqeyso oo aa ugu shaqeysan kartid lacagaha yacni kala duwan, IQ Optionka oo kale, Expert Optionka oo kale, Pocket Optionka, Quotex-ka, intaa oo dhan waa kaga shaqeysan kartaa. Xogta indicatorka wax walbo luuqada Soomaali ah ayaa lagugu sharxaya. Marka haddii aad indhaha kala furtid oo si fiican u aqrisid, wax badan ayaa kuu furmaya. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeena halkan ayuu ku egyahay. Qof walbana, saaxiibayaal, wuxuu leeyahay choice ayuu leeyahay. Dadka qaar isku mid maahan. Qof baa yacni bot iyo waxyaas ka duwa orda botna yacni qofka yacni ani waxaa dhihi lahaa waxay tahay botka signaalada bixiya oo dadka ayaga kala duwan, saaxiibayaal. Bot waxaa jira signal ku siinaya, laakiin mar walbo waxaa ogaataa aqoontaada wax kuu dhaam ma lahan, ma fahamtay? Aqoontana waa dahab, mar walbana aqoonta ku dadaal inaad baratid. Marka botka yani markaasaa usoo geshid botkani waa aqoon oo keliya iyo waxyaabo yani markaas ka yar ayaa ka helaysaa. Haddii adiga choicekaaga aa qaadatid oo in aqoonta suuqa baratid oo ku dadaashid, wax badan ayaa ku furmaa, ama ina indicator ka qaadatid oo si qurux badan aa marketka ugu shaqaysatid, intaba yacni choicekaaga ayay ku xirantahay. Marka indicatorka, saaxiibayaal, haddii aa kusii socono qaybtan, markaa imaatid kadibna waxaa ku dhufanaysaa waxay tahay, saaxiibayaal, qaybtan qoranta iibso hadda ay qoran tahay ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, qiimaha indicatorka intaba iyo lacagta nooca aad soo diraysid halka ayaa ka dooran kartaa. Okay, tusaale EVC oo kale ayaa dooranaya. Markii aad dooratid, waxaa kuusoo bixi doona, saaxiibayaal, wejigan ayaa kuusoo baxayo. Waxaa lagu leeyahay marka lambarkan kusoo dira lacagta ayaa lagu leeyahay. Kadibna waa lagu hagaya oo waxaa lagu leeyahay lambarka kore lacagta kusoo dir, soo dir cadeemaha adiga oo taabanaya badhanka ee hoos ku xusan. Haddii aad wax cilad ama caawinaad u baahato, maamulka si toos ula xiriir. Marka dir caddeyn ayaa taabanaysaa. Markaa lacagta dirtid kadib ayaa meeshaas taabanaysaa. Okay, waa taabatay. Markaa taabatid kadib halkan ayaa kusoo bixi doonta. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dirtid cadeynta ayaa lagaa rabaa inaad dirtid. Tusaalada cadeynta waa tanaa, waa tusaale. Kadibna waa dirayaa. Markaa diro kadibna isla markii waxaa taabanaya send ayaa taabanaya, sababtoo ah haddii aadan send taabanin codsigaaga ma baxayo. Mafahamtay? Send inaad taabatid waaye. Markii ay taabatid kadib your menu ayuu kusoo qoraa. Taas macnaheedu waxaa waa xogtaada waa la gudbiyey. Kadibna waxaa u laabanaynaa, saaxiibayaal, qaybtan yacni main menu ayaa ku laabanaynaa. Main menu markaa ku laabano, waxuu noo soo celinaa meeshaan. Marka saaxiibayaal, waxaa rajeynaya inaan muuqaalkan wax badan oo badan ka faa'iideyn. Muuqaalkan muuqaalkiisa xigeentan kulmin waxaase xushmad iyo walaalnimo ugu dhahantahay idinka codsanayaa in aad channelka noo subscribe garaysaan, like noo saartaan, wixii fahmaysaan commentiga nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan insha Allah. Gooli gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.